Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta magaalada Nairobi. Anigoo ah Cabdulqaadir Koronto ayaana u diyaara qodobada ugu muhiimsan ee warkeena daawadayaal aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonayo: Guddoonka sare ee baarlamanka uu amar ku bixiyey inaan wax lacaga laga bixin karin bangiga dhexe tan iyo inta baarlamanka uu ka ansixinayo miisaaniyadda sanadka cusub ee 2014-ka. Qaar ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland oo jawaaba ka bixiyey shaacinta baarlamanka cusub ee Puntland. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya inay dib u heshiisiin u sameeyaan beelihii dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Xaflad aada u ballaaran oo lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo ka dhacday galbeedka magaalada London. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa dowladda hoose ee Hargeysa ay ku wareejiyeen waddo weyn oo markaasi ku taala Hargeysa oo dib u dayactir lagu sameeyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen xildhibaanadii ay soo xuleen isimada beelaha Puntland oo ay dhowaan ku dhawaaqeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Iyo warbixinta toddobaadka oo toddobaadkan aynu ku eegi doono haweeney cilmi baaris ku samaysay qaababka ay ku yimaadaan burburka qoysaska Soomaaliyeed, iyadoona isbarbardhig ku samaysay qaababka ay u nool yihiin lamaanayaasha adduunka. Qodobada iyo qodobo kale oo aada u xiiso badanba daawadayaal goordhow ayaad ka daawan doontaan haddii Ilaah awoodale uu qadaro Somali Channel, balse inta ka horeyso aynu ka horeysiino qadaro xayeysiina. Guddoonka sare ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu amar ku bixiyey inaan wax lacaga laga bixin karin bangiga dhexe ee Soomaaliya tan iyo inta baarlamanka uu ka ansixinayo miisaaniyadda sanadka cusub ee 2014-ka. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo mid kamid a kulamadoodii caadigaha ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa dood dheer ka yeeshay ansixinta miisaaniyadda saddexda bil ee ugu soo horeysa sanadka cusub ee 2014-ka, kaasi oo baarlamaanka usoo gudbiyey siihayaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan. Kulanka baarlamaanka oo ay goobjoog ka ahayeen 180 xildhibaan uuna shir guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa ugu horeyn xildhibaanada loogu qeybiyey sharci ku meel gaara oo lagu qeexay miisaaniyadda saddexda bil ee ugu soo horeysa sanadkan, iyadoo uu xildhibaanada sharcigaasi u akhriyey siihayaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xasan Suleymaan oo ka codsaday xildhibaanada inay si ku meel gaara ugu meelmariyaan sharciga miisaaniyadda saddex bilaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa laga maarmaan noqotay marka in si dowladdu u shaqayso oo biri laga bilaabo dowladdu waxay u baahan tahay bashar cusub inay ku shaqayso, si marka aan waddankii ugu shaqeeyo uusan u xirmin. Waxaa khasab noqotay in xal la raadsho. Xalkiina wuxuu noqday sida sharcigu tilmaamayo miisaaniyad ku-meel gaar ah oo 3 biloodla ah, kana kooban cadadiisu tahay 56,300,000 oo dollar, una kala baxa kharashka joogtada ah oo hay-adaha oo ah 51 milyan iyo kharash mashaariic ku baxaya oo ah 5,300,000 oo dollar. Isku darkiisuna yahay sidaan u sheegay 56,300,000 oo dollar.
Mudanayaal, markii aanu keenno miisaaniyad dhammaystiran oo sanadla ah ayaanu faahfaahin intaa ka badan aanu dhiibi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Hadda waxaynu haysanaa miisaaniyad kooban iyo wakti kooban. Waxaan rajaynayaa inaad ansixisaan.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa dooda xildhibaanada ee miisaaniyad sanadeedka xukuumadda kadib amar ku bixiyey in wax lacaga aan laga bixin karin bangiga dhexe ee dalka tan iyo inta ay xildhibaanadu ka ansixinayaan miisaaniyadda sanadka cusub. Waxaana ugu dambeyntii uu gudoomiyuhu ka codsaday guddiga maaliyadda ee baarlamaanka inay soo turxaan bixiyaan miisaaniyadda 3 bilaha ee ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyaddu.
In warbixintii faftiran oo kooban noo keenaan. Labo, inay ku caddahay qadarka loo fasaxayo xukuumadda, meesha ay ku caddahay 3da bilood, inay ku caddahay taariikhda oo kama dambayska ah aan ka doonayno xukuumadda inay keento miisaaniyaddii oo sanadeedka ahaa inay noo keenaan. Haddii aan laku royahay inay soo diyaariyaan, yacni ilaa miisaaniyaddaasi baarlamaanka uu ka ansixiyo, xukuumadda ma bixin karto hal shilin oo kharaj ah ay bixin karto ma jirto ilaa iyo baarlamaanka uu ansixiyo. Warqad inay soo diyaariyaan oo guddoomiyaha saxiixa lagu wargelinayo bangiga dhexe in hal shilin uusan bixi karin ilaa iyo fasax dambe ay laga helaan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay dib u heshiisiin u sameeyaan beelihii dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen khilaafka weli ka taagan qaybo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaan tuulooyinka Kabxalle, Madiina iyo Deefo oo ay ku baaqeen in la joojiyo. Intii uu kulankaasi socday ayaa waxgaradkii ka soo qaybgalay waxay soo bandhigeen muuqaalo ka tarjumaya xaaladaha adag ee tuulooyinkaasi ka jira iyo wixii uu dhaliyey dagaaladii halkaasi ka dhacay. Haddaba qaar ka mid a odayaashii ka soo qaybgalay kulankaasi oo ka hadlaya khilaafyadaasi waa kuwaan.
Wataaniyan markaa intaa ka gudbo, waxaan rabaa meeshan waxaad ku fiirsateen filinkii laga soo qaaday ayadoo mas-uuliyadda dowladda iyo guddi xaqiiqi raadin ah oo odayaasha beesha meesha degto dhibka gaaray ah oo wada socdo wixii aan soo qaadnay oo dukumiinti ah oo dowladdanada nala socotay oona lahayn nagalama ogeen ayaan meeshaa idinkugu soo bandhignay oo idinkaga muuqdeen wufuuddii dowladda. Marka barnaamijkaas waxaa diyaariyey oo gacan weyn ka geystay urur dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo la yidhaahdo Ururka Israac.
Wixii dagaalka ah ee intaa ka dambeeyaana in kale oo saaka nool ayay galaafanaysaa. Markan waxaan leeyahay idinku gogasha badiya, sabirka badiya, ninkii sabraasadkii buu helaa. Laasmin wixii aad sabir ku weydaan xabad kuma helaysaan.
Tan labaad, anugu hindhaha ka qarsan mayno, insha Allahu ilahi idinka siciid tabartayna waa qabanaynaa, waana soo gaarsiiseen, waan idinku guddoonnay. Dhibkii dhacayna sabar iimaan Allah idinka siiyo, intay dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah badbaadiyo. Isbarakicin waa iska jirtaa, laakiin waxaan u malaynaa wax ummadday ku tashtay isku dhacday inaan ahayn nin danaysi ah ama lacag meel keena aan la ogeyn inuu gacanta ku hayo uu leeyahay inuu reer meel iska niyeysto oo dab iska kacsado. Haddana waxaan u malaynaya gobolkaas gobolka ugu roon inuu yahay ciidamada waddanka jooga maanta. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliyeed baa jooga oo Jabuuti joogta oo walaalo ah, aada u soo dagaalama.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa dowladda hoose ee Hargeysa ay ku wareejiyeen waddo weyn oo markaasi ku taala Hargeysa oo dib u dayactir lagu sameeyey. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Dhismahan jidkan isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, kaasoo ay dayactir ku samaysay hay-adda wadooyinka oo hoos tagta wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa ku wareejisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sharaxay halka ay dhismaha waddadani kasoo bilaabantay.
Waddadan Hargeysa
Haweenka ku dhaqan Puntland ayaa waxa ay dusha kaga tuureen xubnaha haweenka ee ka maqan baarlamanka cusub inay ka dambeeyaan beelaha soo xulay mudanayaasha, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ay aragtiyo ka dhiibteen shaacinta baarlamanka cusub oo ay talooyin u soo jeediyeen. Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan magaalada Garowe inooga soo dirtay.
Iyadoo habeennimadii xalay ay shaaciyeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub 66dii mudane ee matali lahaa shacabka Puntland oo dhowaanahanba laga dhursugayay, ayaa waxaa si muuqata aan looga dhex arag golaha wakiilada cusub xubno badan oo haween ah. Waxaana arrintaasi ka hadashay gudoomiyaha dalada nabadeynta haweenka Puntland Xaliimo Maxamed Faarax oo ku tilmaantay inay ka dambeeyaan beelaha soo xulay baarlamaanka cusub oo ay sheegtay inay aaminsan yihiin in aysan matali karin qof dumar ah, balse ay doonayaan haweenku inay u dagaalamaan doorkoodii ay ku lahaayeen siyaasadda Puntland. Xaliimo waxa ay ka hadlaysaa marka hore aragtideeda ku aadan baarlamaanka cusub.
Run ahaantii baarlamaanka lagu dhawaaqay xalay oo maxay tahay Puntland laga soo xulay, aragtidayda iyo fikirkayga waxaan u arkaa kuwii oo maxay tahay xaqa ahaa baan u arkaa in ay maxay ahayd run ahaantii si xaqa loo soo xulay baan u arkaa. Dabcan haweenka waxaa lagu reebay qabiil baa lagu reebay iyo maxay tahay qabiilkaasi kasoo jeedaa ama maxay tahay beeshaas bay maxay tahay kasoo jeedaa ama ma matasho ama waxba ma qaban karto, codkaas waa cod khasaaray baan run ahaantii la dhahaa. Laakiin haweenku waa arrimaha bulshada lafdhabarta inta ugu badan 65% weeye, haddana roolkii way ka maqan yihiin. Macnase ma leho dee ololaan ku jirnaa ilaa iyo Soomaaliya soconnay in siyaasadda ankee baarlamaanka haddaan weyno inaan wasiirada kusoo baxno, wasiir ku-xigeenada kusoo baxno, agaasimayaasha kusoo baxno, shaqooyin kale oo badan baa jira inay gabdhuhu kusoo baxaan.
Waxaad ka warantaa, bal ma jirtaa wax tala aad usoo jeedinaysid baarlamaanka cusub?
Mahadsanid Niciim, aad baan kaaga mahad celinayaa. Baarlamaanka cusub waxaan usoo jeedinayaa, waxaa soo doortay oo laga soo xulay shacabka Puntland baa laga soo xulay, madaxweyne dalka wax u qabanaya, maxay tahay wax badanna qabanaya inay doortaan, inay maxay tahay run ahaantii haweenkoo kale maadaama ay sharci dejin yihiin oo hadda haweenba meesha iiga muuqan oo laba keliya lagu soo daray oo aan inagu iska xanaaqsannahay ina wadna siyaasad ololeynaynay, waxa weeye maxay tahay inay arrimaha bulshada aad ay uga shaqeeyaan dhinaca sharciyada iyo maxay tahay cadaaladda wax badan inay ka fogaadaan baan kula talinayaa oo maxay tahay cadaalad xumo ah.
Sidoo kalena waxaa soo dhoweeyey tallaabadan shaacinta baarlamaanka cusub qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe oo iyagu talooyin wax ku ool u soo jeediyey baarlamaanka cusub.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ismaaciil Xasan. Aragti ahaan waxaan qabaa nimankaasu dee waa niman la soo xulay, salaadiintii iyo nabadooniintii iyo odayaashii, dadkii mas-uuliyiinta dadka ay soo xuleen lama dhaliili karo. Waan aaminsannahay dadkaas, macnaha waxaa weeye, laakiin waa inay daacadnimo u shaqeeyaan. Waanu aaminsannahay oo si daacada ay u shaqeeyaan oo doorashada ninna iyagoo aan dhinac saarin, ninnana ma garanaysayay walaaluush ka qaadan, ninnana ma garanaysayay garab la yeelan.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Ibraahim. Run ahaantii waxaan u arkaa xubnaha cusub ee baarlamaanka ee xalay lagu dhawaaqay in ay tahay guul Puntland u soo hoyatay. Waa sidii aan malaynaynay, Puntlandna waa looga bartay in ay arrimaheeda ku xalisato sida ugu sharafta badan mar walba. Waan u hambalyeynaynaa baarlamaanka cusub, waxaan rajaynaynaa kanay dooran doonaan inuu noqdo kii dalka iyo dadka iyo diinta maanfici lahaa.
Waan gartay, talo ma jirtaa u soo jeedinaysid baarlamaanka aa kula talinaysid?
Haa, waxaan u soo jeedinayaa baarlamaanka in ay iyagu isku duubni iyo wadatashi muujiyaan, in waxa weeyaan ay muddada yar oo hartay oo doorashada ka hartay qabanqaabada ee looga baahan yahay iyaga guddiyadooda iyo howlahooda inay si wanaagsan, sidii wanaagsan oo lagu soo xulay oo loo magacaabay, inay iyaguna wada shaqayntooda waxa weeyaan ay maarata u wada shaqeeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliif Xasan Ducaale. Baarlamaanka cusub oo xalay lagu dhawaaqay waxaan u arkayaa guul Puntland usoo hooyatay, waana waxyaalihii lagu yaqaanay Puntland inay howlahooda ku dhammaystaan xal. Waa dhulkii xadaarada, ilbaxa iyo dowladnimada uskunka Soomaaliya ehelka u ahaa.
Wax talo ah ma jirtaa aad u soo jeedinaysid baarlamaanka cusub?
Baarlamaanka waxaan usoo jeedinaynaa inay ka shaqeeyaan kow midnimada Puntland, isku duubni, cadaalad, horumar, maadaama la gaaray laga baxay wakhtigii jailka Puntland hadda ay gaartay 15 sano, hadda marayso 16aad u gudbayso, qaangaar u gudubtay, inay ka shaqeeyaan cadaalad iyo midnimo inay ku shaqeeyaan.
Marka laga yimaado aragtida dadka shacabka ah qaarkood ayaa haddana waxaa jirta arrintan shaacinta mudanayaasha baarlamaanka cusub in ay fikir kala duwanaansho ku abuurtay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen xildhibaanadii ay soo xuleen isimada beelaha Puntland oo ay dhowaan ku dhawaaqeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Axmed Nuune ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo xalay guddiga khilaafaadka uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ay ku dhawaaqeen 66-da xildhibaan ee matali doona baarlamaanka Puntland, ayaa dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka muujiyeen niyad sami, islamarkaasna waxay dhammaantood inta badan ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin, islamarkaasna ay dardaaran u direen. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa dardaaran ay kula dardaarmayaan 66-da xildhibaan inay soo xulaan hogaamiye wanaagsan ugu diray tiifiyada qaarkood. Waxa ayna dhammaantood dadkaasi ay sheegeen in 66-da xildhibaan ay yihiin kuwa la sugaya inay masiilka Puntland ay ka shaqeeyaan, islamarkaasina ay horseedi karaan horumarka Puntland.
Raxiim, aniga waxaa leeyahay magacayga Suldaan Cabdishukuur Xaashoori, odayaasha Puntland baan ka mid ahay oo dhaqanka. Waxaan ku noolahay hadda jooga saacaddan magaalada Boosaaso. Aad baana u mahadsantihiin, yani saxaafadda iyo dadka iyo danihiisa in laga wada hadlo, wixii dana laga hadlo waa muhiim. Haddaan ka soo haray intaas, hadda isbeddel baa Puntland laga malaynayay inuu ka dhaco. Isbeddelkaas dadkoo dhan wuu danaynayey. Hadda waxaa lagu guuleystay xulintii baarlamaanka Puntland baa la dhejiyey, xalay la shaaciyey. 66 xubnood baa la shaaciyey oo dadkii dadkaa matalaya waa lagu dhawaaqay oo waa la sheegay, guddiga khilaafaadku waa sheegeen. Dadkaasay maanta waxay ku soo ururdhay masayrka koobaad. Masayrka koobaad ee Puntland wuxuu ku soo ururay dadkaas. Dadkaa waxaa laga doonayaa daacadnimo Ilaahay dartiis, waxaa laga doonayaa xaqsoor, waxaa laga doonayaa badbaadinta Puntland inay galaan oo ciriiriga ay soo baxday iyo ciriiriga ay soo gashay inayna ama dib ugu celin ama ay dadka u xaqsooraan oo ay noqdaan cid kasta oo corruption doonaysa oo lacag wadata oo xaqdarre wax ku doonaysa oo aan xaq wax ku rabin, ama musharax ha ahaadeen ama madaxweyne jigada fadhiya ha ahaadeen, inay iska ilaaliyaan.
Waxaa la soo xulay xubnihii baarlamaanka Puntland oo ay muddo badan dadku aada ugu dhegtaagayeen, oo maanta lasoo bandhigay liisaskoodii iyo magacyadoodii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana waxay dadku aad ugu dhegtaagayeen. Waxaanu leenahay oo kula dardaarmaya isimada xubnaha baarlamaanka oo maanta 66-kaasoo ay masiirka Puntland ay sidaaniin, in ay ku dadaalaan sidii ay dadka iyo dalka ay ugu soo saari lahaayeen ummad qof u horseeda ummadda horumar, cadaalad, nabadgelyo u horseeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Siciid Baajuun, agaasimaha guud ee hay-adda xuquuqul insaanka Puntland oo PHR loo yaqaan. Waxaan maanta u hambalyeynayaa ummadda reer Puntland guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta aynu taariikh 31-dii December, gabagabadii sanadka, aynu haysano tiro xildhibaano ah oo mataqaanaa Puntland maanta masiirkeeda iyo aayaheeda 5ta sano soo socota go'aan ka gaari doona.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. 66-ka xildhibaan annagu ma naqaan, waxaan ka aqaanaa yani haybteeda dadka ah, inta kale ma aqaan. Waxaa garan karaa isimada soo jireenka ee soo xulay. Hadday yihiin isimada soo jireenka waxay soo xuleen waa wax Puntland u cuntamaya. Haddaysan ahaynna waxa weeye dib in loogu laabto oo la soxo isimadu waxay soo xuleen. 66-kana waxaan leeyahay Puntland xaaladeeda marayso ujeedaan, isbeddel baa loo baahan yahay, horumar baa dalka u baahan yahay. Shacabka ayaa ina doortay, shacabkaa tarjumaysaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa shacabku wuxuu rabo, shacabkuna wuxuu rabaa isbeddel. Inaa isbeddel muujisaan baa loo baahan yahay. Haddaan isbeddel imaan, Puntland waxaan filayaa inay gobol gobol iyo degmo degmo u go'ayso. Marka waxaan kula talinayaa inay isbeddel muujiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la yiraahdo Hani Bashiir, ee ku nool magaalada Boosaaso, maamul goboleedka Puntland.
Dareenka aad i weydiiseen ee su-aasha iga weydiiseen ah xildhibaanada 66-ka oo lasoo doortay xalay ama lasoo dhejiyay xalay maxay kula tahay? Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay ila tahay anigu guul, sababtoo ah waxaa daraan lahayd xildhibaan la-aan inay nagu soo dhacdo iyo isqabqabsiga aan ku jiro xilliga maanta lagu jiro. Marka waxa weeye wax kastoo laisku khilaafsan yahay waxay u eg tahay in laga gudbi karo.
Waxa weeye ummadda Puntland oo dhan baa sugaysa. Waxa weeye waana la dhaarinayaa, dhaartii kitaabkaasaa gacanta loo saarayaa.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Yuusuf, ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladan ganacsiga Puntland ee Boosaaso ee Puntland. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inuu soo baxay liiska baarlamaanka cusub ee 2014-ka ee noqonaya baarlamaankan cusub. Aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay shacabka reer Boosaaso.
Dhaweynaynaa xildhibaanada lagu dhawaaqay shalay, xildhibaanada dowladda Puntland. Aad baanuna u taageersannahay sida loo maamulay iyo sida loo maareeyey.
Isku soo wada duubo, dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxay dareenkooda u badan ay u jeedinayeen xildhibaanada la soo xulay, iyagoona kula dardaarmay in ay xildhibaanadu ay u shaqeeyaan si cadaalada, islamarkaasna ay ka taliyaan amniga iyo jiritaanka Puntland. Waxayna dadka inta badan ay sheegeen in loo baahan yahay inay xildhibaanadu ay soo doortaan hogaamiye wanaagsan oo u horseeda Puntland horumar iyo baraare. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Hawd ayaa waxa uu ka hadlay shirkad soo saaraysa biyo macaan oo laga hirgeliyey deegaankaasi xilli dhowaan deegaanadaasi ay ka jireen biyo la-aan baahsan. Wariye Maxamed Aadan Dirir ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay islamarkaana xadhigga looga jirayay shirkada cusub oo ka shaqayn doonta soo saarista iyo sidoo kale sahamina ku samayn doonta dhammaanba goobaha lagu tuhmo inay biyo ku jiraan guud ahaan dalka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah looga furay magaalada Hargeysa. Munaasabadda daahfurka shirkadan sahaminta iyo qodista ceelasha biyaha ee Horn Drilling Company oo ku qabsoontay hoteelka Saba ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa, agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda biyaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreynba waxaa madasha kelmado soo dhaweynaya mahadnaqa ka soo jeediyey Injineer Cumar Daawud Axmed Faarax oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadan Horn Drilling Company ee maanta sida rasmiga xadhigga looga jaray, waxaana uu ku dheeraaday ujeedada rasmiga ah ee loo aasaasay shirkadan oo uu ku sifeeyey inay ugu weyn tahay, buu yidhi, kadib markii ay dalka ku soo badatay baahiyaha biyood ee bulshada Somaliland u qabto inay helaan ceelo loo qodo. Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu farxay shirkadan oo uu ku tilmaamay inay isugu tageen dhalinyaro wadaniyiin ah, wuxuuna halkaasi gudoomiyaha gobolkaasi ka ballan qaaday inuu u hayo shirkadda kuna soo dhaweynayo ceelkii ugu horreeyey ee ay ka bilowdo Somaliland.
Halaga biyo gaaro, isagana hala dalooliyo. Runtii waan gaadhsiinaya, waa iga dhabo, barasaabadaan gaadhsiinayaa oo shir waliba wasiirra iyo barasaaba joogaan baan tegayaa, insha Allah waan gaadhsiinayaa. Waxaan rajaynayaa iminka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabaabay in shirkadani ay tahay tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo Somaliland, maadaama ay rigagii hore ee biyuhu aanay gaadhayn, ayuu yidhi, inay dalooliyaan wax ka badan 300 mitir dhulka hoostiisa, halka riigga ay wadato shirkadani uu gaadhayo in ka badan 800 mitir.
Waxaa dhacda ceelkii oo laogyahay siduu nagu soo galay in la qodo 200 mitir, 300 mitir ama ka badanba, dabeedna loogu tago ceelkii daray noqdo, gobo biyaaba laga waayo. Taa waxaa xumaaday markaa dhulku eed ma laha, dhulka meella biyaha ku jira, meella biyo kuma jiraan, laakiin innagaa loo baahan yahay inaynu kala sahansanno oo aynu nidhaahno marka hore intaan waxba la bilaabin, bal qalab ayaa caalamka jira lagu sahamiyo biyaha dhulka hoostiisa, qalabkaa marka hore aynu hello, marka dambena aynu hello ciddii aqoonta lahayd ee ku shaqayn lahayd. Mar saddexaadka marka ay natiija inoo soo baxdo ina odhanaysa warama ka daaya ha ku lugoyna meesha waxama yaalliin, ama odhanaysa qoda oo halkaa ka soo saara biyaha oo intaas. Dhallinyaradan waxay meesha ka saaraysaa inay wataan riigii qodayey, Qalabkii lagu saaminayey iyo sida aan inkastoo injineerkii farsamayaqaanka ee qalabkaa ku shaqaynayay, aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad.
Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa isaguna farta ku fiiqay in dhallinyartan la barbar istaago si dalku uga baxo biyo la'aanta, waxaana uu ka dhawaajiyey in muruqa iyo maskaxda laysku biiriyo. Agaasime waaxaadka wasaaradda ganacsiga iyo marti sharaf kale oo kala socday laamaha kala duwan ee hay-adaha sida hay-adda FAO iyo SWALIM oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gacan qaban doonaan shirkadan oo ay ka arkeen siday sheegeen inay u heelan tahay ka midho dhalinta hadafkeeda iyo horumarinta soo saarka biyaha dalkeeda hooyo.
Oo ama Chamber of Commerce waa gaab dhan oo bannaan, maamul baana adduunka lagu socdaa.
Anu bahda jaamacadahana waa caawiyaa galabtii iyo habeenkiiba. Halkan Golis waxaa laga furay jaamacadda geology iyo biyaha. Ilaa hadda dad biyo ku takhasusa amba geologia.
Magaca qaadanada geeska awooddaas ku rabno inuu Ilaahay noo fuduudiyo. Kolay ducaduna waa inteena mid walba Ilaahay ka aqbali karaa, qofka lagu jiro barakaysan. Markaa insha Allah mas-uuliyadda aan qaadnay inuu Ilaahay noo fuduudiyo. Dee qurbo jooga iyo waddankiiba waxaan tusaale lahaa anagu inuu qofka dhalinyarta ee Somaliland jooga inaanu tahriibin, uu samayn karo shaqo.
Ugu dambeyntii shirkadda Horn Drilling Company ayaa halkaasi looga soo jeediyey gabay qiimo leh oo uu tiriyey wiil da'yar oo arkay sida ay dhallinyartan waddanka ugu dhiiradeen horumarinta dalkooda hooyo ugana hakadeen tahriibta. Waxaana sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Horn Drilling Company ay halkaasi shahaado sharaf aada u heesaraysa ku guddoonsiiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dhammaanba marti sharafkii ka soo qayb galay waxa ay isku raaceen in shirkadani tahay mid timi xilligii loo baahnaa, iyadoo la saadaalinayo inay wax weyn ka beddesho baahiyaha biyaha ee ka jira dhammaanba mandaqada Geeska Afrika. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Isbitalka Gaalkacyo Medical Center ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga bilaabay qaliinka dumarka isku furanka uu ku dhacay, waxaana iska kaashanaya howlaha qaliinka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo weliba hay-adda UNFPA iyo maamulka isbitalka Gaalkacyo. Guuleed Jaamac Maxamed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Isbitaalka weyn ee GMC ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay munaasabad lagu furayo daweynta isku furanka haweenka, waxaana furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Saynab Ogaas Yaasiin, iyadoona ay ka faa'iidaysanayaan 50 dumar ah oo qaarkood qaliinka hadda lagu sameeyey oo goobjoog ahaa munaasabadaasi. Waxaana mashruucan iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka Puntland, isbitaalka GMC iyo hay-adda UNFPA. Dhanka kale, wafdiga ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda UNFPA ayaa booqday bukaanada kala duwan ee ku jira isbitaalka GMC iyo sidoo kale goobaha quruxda badan ee loogu talagalay inay ku nastaan bukaanada. Ugu horeyn ayaa madaxa isbitaalka GMC Dr Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade soo dhaweeyey wafdiga.
Waxayna doonayeen inay arkaan oo yani xolkeeda sidii dhibaatooyinkii aad meesha u timaadeen, wixii laydinka qabtay iyo xaal meeshuu marayo. Waxay doonayaanna waxaa weeye inay programkan ama wax ka qabashada ama ka hortegidda dhibaatadan inay qayb weyn ka qaataan oo xalkeeda hadda ka bacdi aanan noqonin dhibaatadaas oo kale ee gabdhaheenna ama hooyooyinka.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Dr Cabdulqaadir Xasan Ciise ayaa sheegay in laga caawinayo wixii kharasha, daweyntuna lacag la'aan tahay.
Wasaaradda caafimaadku waxaa ka go-an in ay hoos u dhigto xanuunsashada iyo dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka, gaar ahaan barnaamijyada la xiriira isku furanka iyo haweenka oo marka xilliga ay dhalayaan ay dhibaatadaas ku dhacdo. Barnaamijkan waxaa naga caawiya hay'adda UNFPA, waxaa naga inoo iman doona wakiilkooda oo barnaamijka naga qaybgeli doona. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan fariin ahaan uga gudbino gabdhaha kale oo dhibaatadaas ay hayso inay yimaadaan. Waxay wasaaradda caafimaadku dabooli doontaa kharashaadkooda ay kusoo safreen, intay joogaan kharashaadkooda iyo qaliinka oo lacag la'aan ah, si markaa dadka dhibaatadaas ay hayso meel kasta joogaan ay uga faa'iidaystaan.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Saynab Ugaas Yaasiin ayaa u mahad celisay isbitaalka GMC madaxdiisa iyo weliba shaqaalihiisa.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka iyo magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, waxaan u mahad celinayaa Gaalkacayo Medical Center, dhammaan bahda caafimaadka oo ka shaqaysa oo ugu horeeyo Cabdulqaadir Dhagacadde keenaysa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gabdhaha reer Puntland oo maanta i dhegaysanaya, gabdhaha aad meesha ku aragtaan oo fursadda helay oo la daweeyey xanuunka ay la ildaran yihiin, ogaada gudniin fircoonigaa keenay in laga tanaasulaana waa wax aada iyo aada u fiican. Wasaaradda caafimaadku mar walba waxay ku howlan tahay adeega guud oo asaasiga ah oo dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa haweenka iyo dhallaanka. Sidaa daraaddeed qorshayaashan iyo mashaariicdan fiistaradu waxay ku jiraan kuwa lagu daryeelayo dhibaatada haweenka iyo dhallaanka, sababtoo ah waxa weeye asaaskii qoyska, waxa weeye weel salkaa laga unkaa, waxa weeye haddii aan la helin hooyo iyo caruur xanaanaysan, ogaada bulshadeennu waa wiiqmaysaa oo waxaynu noqonaynaa kuwa tarankooda yaraado, caafimaadkooda yaraado, wax soo saarkooda yaraado, bulshadana ka gala meel aada iyo aada u liidata. Idinku badin maayo hadalka, waxa weeye mashruucan sida agaasimuhu uu idiin.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo.
Xarunta xanaanada carruurta ee Rawdatul Anwaar ayaa waxa ay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay u samaysay ardayda wax ka dhigata xaruntaasi oo da-doodu ay gaarayso 7 jir ilaa iyo 3 jir. Axmed Nuun ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات.
Munaasabadan ayaa micnaheedu ahaa jaa-isan guddoonsiin ardada dhigata xarunta xadaanada carruurta ee Rawdatu Anwaar teramkii koowaad ee xaruntaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, aqoon-yahano, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Niciimo Jaamac Xaaji oo ah guddoomiyaha xaruntaasi, iyadoona ka warbixisay xarunta iyo weliba asaaskeedii.
Xanaanada Rawdatul Anwaar waxaa la furay sanadkan dhexdiisii bishii sagaalaad. Ardayda dhigata oo hadeer dhigatana ee adigu waa arday ku dhow 150 meelaha. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waxaa weeyaan ahdaafta nagu dhalisay inaanu furno madrasadatan iyo fikraddeedu meeshay ka soo jeedo. Fikraddeedu waxay ka soo jeedaa madrasadatan Jaamacadda Bariga Afrika. Ardaydii sanadka hore ka baxday ayaan anugu ka mid ahaa. Markii aanu ka baxnay ayay macallimiinteedu waxay nagu dhiirageliyeen gabdho badan annagoo ah inaanu bulshada wax ku celino ousan cilmigu halkaa ku baabi'in. Meesha ayaanu ka ambaqaadnay, waana lagu garab istaaga runtii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Mawlid oo ka mid ahaa dadka ay la tashadeen gabdhahan markii ay asaasayeen xaruntani.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha iyo sharafta badan. Xaqiiqatan aad bay ii farax gelinaysaa. Sababta waxaa weeye, waxaan ogaa markay fikradda ahayd oo Caaisha iyo Naciima labaduba ii yimaadeen ay dhaheen barnaamijkan lama wadi karo, ma la bilaabi karaa, adugu madax ka noqo igu dhaheen. Ma xusuustaa? Marka waxaa ka noqon maayo madax, idinkaa ka noqonaya insha Allahu tacaala, idinkaana wadaya. Gabdhahan jazaahum Allahu khayran, xaqiiqatan waxay bixiyeen juhdi la yaab leh.
Waxaa sidoo kale munaasabadda si wadajira uga wada hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid iyo Axmed Xabiib Jaamac oo ku hadlayay magaca waalidiinta.
Runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno maanta xafladatan lagu guddoonsiinayo abaalmarinta ardadii mustawaha sare ka keentay imtixaankii laga qaaday ardada Rawdatul Anwaar oo muddo kooban furnayd. Sida aan wada dareemayno ama aan goobjoogga ka nahayba, waxaa inoo muuqda muuqaal fiican oo ay soo bandhigeen carruurteennii muddada kooban dhiganaysay Rawdatul Anwaar.
Horta ardayda maasha Allah waan ku faraxsannahay meesha aad soo gaarsiiseen, macallimiintii iyo juhdiga ay bixiyeen iyo dadaalkoodii oo yaraa iyo wakhtigoo koobnaa. Weliba waxaa la dhihi karaa waxay ka qayb qaateen wax badan oo waxaa weeye wanaaga carruurtana sidooda waxa da'da ay ku jiraan ku qorma baa berri ay soo tufahayaan, mana ilaawaan yaraantaadii wixii kugu dhaco.
Gebagabadii munaasabadda ayaa halkaasi jaa-isooyin la guddoonsiiyey ardadii kaalimaha ugu horeysa ka gashay imtixaanka teeramka, iyadoona dhammaan ardadaasi ay wejigooda ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 50 arday oo ka qalin jibiyey kuliyadaha caafimaadka iyo shaybaarka Ayaa waxa ay ka dhacday degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan Cadaado inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed Cali Shino.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 30 arday oo badan gabdho, islamarkaana bartay kalkaaliyanimada caafimaadka iyo shaybaarka, ayaa habeennimadii xalayto waxay ka dhacday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada Ximan iyo Xeeb, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Ximan iyo Xeeb iyo marti sharaf kale. Dayax Cabduqaadir Maxamed, maamulaha iskuulka Zoom oo ay ka qalin jabiyeen ardaydani shahaadada qaadatay, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, waxaana uu kasoo sheekeeyey sida ay wax ku soo barteen ardaydani.
Run ahaantii dhanka labka waxay dhiganayeen muddo hal sano ah. Dhanka shaybaarka sidoo kale waxay qaateen maadooyin asaasida sida first aid, vital signs, communicable disease, immunology, parasitology iyo weliba anatomy and physiology, oo aad aad ardada ay juhdi weyn ugu galeen. Ardadani qeybaha practicada ama ay qeybaha ay ka qaateen waxaa ka mid ahaa isbitaalada rooga caafimaadka, isbitaalka weyn ee Cadaado General Hospital iyo weliba Albiri Maternity. Runtii haddii aan ka hadalno, ardadan waa arday dhisan qaabka practicalka iyo weliba theoryga, ayagoo weliba itixaamaadka ay yihiin arday ku baasay, weliba heerarka loogu talagalay ay gaareen, taasoo ay keentay inay ku tigsadaan ama ay heerkan soo gaaraan. Waxaan ku rajo weynahay maadaama ay qaateen lab technician with auxiliary oo ah heerka koowaad ee labka in ay ku sii daraan oo hadafkooda ay sii wadaan oo ay ka dhigaan qualified nurse, qualified lab technician.
Sidoo kale intay munaasabadu socotay ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey xubnaha kala duwan oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay xafladda, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in haatan la helo dhallinyaro baratay cilmiga kalkaaliyanimada caafimaadka iyo shaybaarka.
Iyo waxaan salaamayaa dhallinyaradii kasoo qalin jebisay Zoom College ee caafimaadka iyo macallinkii usoo dhowr adeegay. Xafladan oo kale waxay ka qayb qaadanaysaa horumarinta deegaanka iyo dalka. Caawa waa 3 saac iyo weliba waxaan dhihi karaa inay la socoto saacado dheeri ama daqiiqado. Halkan 3 saac oo habeenimo inaanu ku qabanno xaflad intaan la eg aan iskugu nimaano, magaranaysaa, sharaftan noo sameeyey Mr Faratoyo, waa ammaanka Ximan iyo Xeeb laga helay mas-uuliyiinta ciidanka ay qabteen.
Wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gureeye ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona sidoo kale shahaadooyinka guddoonsiiyey ardayda.
Marka waxaan dareemaynaa in bulshada Ximan iyo Xeeb gabdhahoodu ay aad si xawli ah waxbarashada ugu jiraan uguna soo jeesteen. Waxaan dareemaynaa marka aad marto iskuulaadka kuwa muxuu ahaye iskuulaad badan, 70% in gabdhuhu badan yihiin wiilasha gabdhaha. Marka taasi waa mustaqbal ifaya oo qurxoon oo u soo socda deegaankan Ximan iyo Xeeb. Marka waxaan leenahay hambalyo. Maamulka sidiisaba iyo amniga iyo kala dambeynta iyo nidaamka waxaa laga dhaxlaa waa waxbarashada, waa caafimaadka.
Ardayda shahaadada qaadatay ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan barashada cilmiga kalkaaliyanimada caafimaadka iyo shaybaarka oo haatan ay shahaadada ka qaateen.
Anigoo ah Khadra Daahir, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qaato shahaadada laboratoryga, horena aan uga soo qaatay shahaadadii nursing-ga. Macalinkeena aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa oo ahaa macalinkii ugu horreeyay oo halkan ka habeeya caafimaad howlgal, soona tababaray arday aad iyo aad u badan.
Haddaan nahnay dad ku nool maamulka magaalada Cadaado ee Ximan Xeeb, waxaan rajeynayaa gabdhaha hadda soo baxaya iyo kuwa kaleba inay caafimaad ku dadaalaan oona bartaan sida annaga u baranaba, annagana hore u socono si aan dhakhaatiir waaweyn u noqono oo magaaladeena aan si fiican nooga shaqeyno.
Dufcaddan ayaa ah tii labaad oo ka qalin jabisa macadka barashada caafimaadka ee Zoom ee ku yaala bartamaha magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.
Munaasabad aada u ballaaran oo si heersalaa loo soo agaasimay oo lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London. Cumar Sheekh Aadan ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaa lagu qabtay galbeedka London xaflad ballaaran oo lagu taageerayay magacaabidda iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa u dhacday sida tan.
Allahayo, waxaan kaa baryaynaa Ummadda Soomaaliyeed ku soo celi karaamadii sharaftii ay ku lahaayeen caalamka.
Waxaan halkan usoo istaagay inaan mataqaanaa aan xafladdan furo, maadaama aan mataqaan hawl ku jirnay, aan u mahad celiyo runtii dad halkan ila joogo fara badan oo isla la'aanteed suurtoodeen inay xafladdan quruxda badan ay suurto gasho. Waxaan rabaa inaad u mahad celisaan dhammaantiin saa u fadhidaan. Dadkan halkan taagan waa dadkii soo abaabulay, ka soo shaqeeyey, u taagnaa waktigooda iyo dhaqaalahooda intaba geliyey. Sidaas daraaddeed waa ku mahadsantihiin adinkuna mataqaana howlkarnimadaas. Dadkana ha laga barto dadkaas ayaga waa dad sharaf leh runtii, mataqaan waxtaro Soomaaliya oo qarnimada Soomaaliya u taagan mar kastaba.
Kelmad tala ama waana aan u soo jeedinayo wasiirka koowaad Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed, hambalyo iyo bogaadin baan ku soo dhowaynayaa. Waxaana Ilaahay uga baryayaa ra'iisul wasaaraha cusub inuu Ilaahay la garab galo xilka weyn ee culus ee loo igmaday.
Waxaan kuu rajaynaa waxaa weeye marka inaad maarata ku cibro qaadato oo cilladda keentay inay 11 prime minister ya ilaa intaa yacni muddo 10 sano ah sidaa isu dhaafto waa la yaabe.
Ra-iisul wasaaraha waxaan kula ballamayaa maamulka Puntland doorashada ka dhacaysa, dowladda waxaa loo baahan yahay inay fara ku yeelato oo ay maaragtay siyaasaddeeda wax ka gudbiso, wax ka dhisto, wax ka qabato dadka walaalaha sidai maamulkooda u dhisan lahaayeen ay kala shaqayso.
Waa u hambalyaynaynaa, Ilaahayna kuwii xilka ou la qaado, Ilaahay xilka jidka toosan ou tuso Allaha ka dhigo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu timid ee ka soo qayb galay xafladdan aynu ku soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed, oo aynu ku sagootinayno ra'iisul wasaarihii hore Saacid Faarax Shirdoon.
Waxaan leenahay Cabdiweli, ra'iisul wasaaraheenna cusub, waxaan leenahay hambalyo, waan kuu hambalyaynaynaa. Ra'iisul wasaaraheenni horena waxaan leenahay hambalyo, maadaama uu shaqo badan uu soo qabtay waddanka, ka soo qabtay shaqo.
Waxaan leeyahay anigu waxaan Ilaahay u baryayaa madax ra'iisul wasaaraha inay hawshiisa aynu guto. Hawsha taallana anugu waan idinka ogahay, hawl yar maaha.
Waxaanu helnay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo labadaba diinta maadiyan iyo midda cilmiga aba madaxweynuhu uu u soo xushay.
Ugu dambayntiina waxaa khadka taleefanka uga qayb qaatay ra'iisul wasaaraha oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Qaar ka tirsan beeraleyda gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab beereed loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan xilli roobaadka oo ay markaasi soo saaraan dalag beereed aada u fara badan. Faysal Maxamed Daahir ayaa warbixintan inoo soo diray.
Hay-adda wadaniga ee Aado ayaa deegaanka Bero ka tirsan gobolka Togdheer ku wareejisay agab lagu qalabayn doono xafiis cusub oo hay-addaas uga furtay iskaashatada beeraleyda deegaankaasi. Waxaana madashan lagu wareejinayay deeqdana ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda wadaniga ee Aado, maamulka deegaankaasi Beriya, sidoo kale gudoomiyaha iskaashatada beeraleyda deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay Raxmo Caydiid Guuleed oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee hay-adda wadaniga ee Aado, waxaana u soo jeedisay iskaashatada beeraleydani Beer inay ka faa'iidaystaan qalabkan lagu wareejiyey.
Maanta waxaan idiin sinay waxa weeyaan waa qalab xafiis. Qalabka waxaan ugu talagalnay, waa ogtiinoo dee horaan ugu qalabaynay qalabkii xafiiskii ragga. Xafiiskani waa xafiiskii dumarka. Waxaan ugu talagalnay dumarka iskaashatada ah ee tuulada Beer xafiiskooda inuu noqdo xafiis jira oo shaqaynaya oo ay arrimahooda kaga tashanayaan. Qalabkana waxaan ugu talagalnay inay naga guddoomaan gudoomiyaha iyo aanay ka faa'iidaystaan haweenweynuhu. Waxaa qalabka baal socdaa qalabka waxaanu furnay, waa ogtiino, iskuulkii haweenka. Yaan ugu talagalnay haweenka inaanu aqoontooda sare ugu qaadno. Waxaanu sidnaa alaabtii qalabkaan ugu talagalnay inay adeegsadaan xilliyada waxbarashada haweenku. Waxaan idinku dhiirigelinayaa sida aa noogu sheegteen baahi in loo qabo inay haweenku waxbartaan oo aanu iskuul furnay, aanu isugu hawlay, xafiiskana aanu idinku nidaaminay qalabkiisii hawshiisii ay xafiiska ADO usoo dhammaysay oo gacan ka helaysa hay'adda caalamiga ee ISF, inaa waajibkaa kasoo baxdaan, hadday tahay dhinaca waxbarashada Iyo hadday tahay dhinaca xafiiska iyo hadday tahay dhinaca hantida, oo dee sidii loogu baahnaa loo adeegsado loogana faa'iidaysto.
Sidoo kalena guddoomiyaha deegaanka Beer Xasan Cali Yare iyo weliba guddoomiyaha iskaashatada beeraleydaasi Ibraahim Xasan Siciid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adda wadaniga ee aada oo ku wareejisay agabkani loo keenay maanta deegaankaasi.
Aad iyo aad baan hay-addan ugu mahadnaqayaa wixii hore ay qabatay iyo waxaan imika noo qabatay iyo wixii dambe ay noo qabanaysaba, mid walba waanu ku soo dhoweynaynaa. Calaykum waraxmat.
Aniga oo ah guddoomiyihii iskaashatada Janaale, iskaashatada intii hore bay la soo shaqaynaysay hay-addani, waxyaaba fara badanna way ka soo qabatay. Si fiican oo is-afgarad le baanu u wada shaqaynaynay. Insha Allah wixii dambena waxaanu rajaynaynaa sidii iyo si ka wacan inaanu usii wada shaqayno.
Iskaashatada Hawaara ee ku magac dheer Janaale waanu guddoomanay wixii ay noo keentay hay-addu. Qalabka xafiiska waanu guddoomanay, waanay ku.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Wadaamago ku geeriyooday marxuum Ibraahim Abakar Aadan Goosarad oo ahaa duqii magaaladaasi. Maxamed Saleemaan Sida Koronto ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allah ha u naxariistay, waxaa saaka deegaanka Wadaamago oo ka tirsan deegaamada waaweyn ee gobolka Saraar ku geeriyooday marxuum Ibraahim Abubakar oo ahaa duqii deegaankaasi, waxaana aas qaran oo loo sameeyey marxuumkani kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo weliba dadweyne tiro badan. Marxuumkan oo lagu aasay xabaalaha ku yaala duleedka deegaanka Wadaamago ayaa aaskiisa kadib waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, maayirka degmada Caynabo, waxayna tacsi u direen dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana qoyska iyo qaraabadu marxuumkan uu ka baxay.
Saraar oo dhan, Somaliland, qaranka Somaliland dhammaantiiba waxaan uga tacsadaynaynaa maanta halkan Ibraahim Abubakar Xaaji Aadan oo looga aas qaran looga sameeyey. Waa aas qaran weeye, waa nin taariikh Somaliland ku leh. 1923-dii oo dhalashadiisu ku sugnayd, aabbihii taariikhdii uu ka dhaxlay mid ka sii fiican buu ku sii shaqaynayey.
Oo dhan buu ka dhintay, gobolkan oo dhan buu ka dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Qaar ka mid ah waayeelkii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay aaska marxuumka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay si guud uga sheekeeyeen sooyaalkii taariikhyada marxuumka.
Kole cimrigiisu 80 iyo wax ayuu gaadhay, ma 81, 86 meelaha wuu gaadhay. Annagu waxaan wada joognay ilaa iyo 7 iyo 6, ilaa 57-kii, ilaa 57-kii ayaan wada joognay. Marka halkan isagu wuxuu ka ahaa nin ganacsada ah.
Aabbahay wuxuu ku dhashay deegaanka Qararo abbaarihii 1927-kii. Wuxuu aabbihii u soo guuray Wadaamo Goy 1937-kii. Wuxuu waxbarashadiisii magaalada Caynaba. Wuxuu xilka Wadaamo Goy la wareegay taariikhdu markay ahayd 1958-dii.
Maslax Salamaasida Koronto, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynabo.
Daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warbixintii toddobaadka. Toddobaadkanna waxaynu warbixinta ku eegi doonaa haweeney Soomaaliyeed oo daraasaad ku samaysay qaababka keena burburka qoysaska Soomaaliyeed, iyadoona markaasi isbarbardhig ku samaysay qaabka ay ku nool yihiin qaar ka mid a lamaanayaasha adduunka. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Cumar Serbiya.
Guurka oo ah aasaaska ka dhasha qoysku ayaa waxa uu soo jireen ka ahaa tan iyo bilowgii aadamaha, isagoo hadba la jaan qaadayay dhaqamada iyo diimihii kala duwanaa ummadihii soo maray dunida. Soomaalidu oo inta badan guurkeedu ku salaysan yahay diinta Islaamka iyo dhaqamo u gaar ah ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeyey la hadal hayay isbeddel ku yimi guurka, kaasoo sababay burbur ku yimaada qoysas badan oo Soomaaliyeed, kana sii dhalatay dayacnaan ku timaada ubadka. Ridwaan Maxamed Maxamuud oo ah hooyo iyadiyo saygeedu shan caruur ay dhaleen ku haystaan magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxay 4-tii sanne ugu dambeeyey waday daraasayn ku saabsan sababaha dumiyey qoysas badan oo Soomaaliyeed, iyada oo barbar waday guurgelid ku saabsan qoysas kale oo iyadu wadamo kale ka soo jeeda, kuwaasoo qaarkood muddo ka badan 50 sanno kalgacal iyo jacayl uu ku wada noolaayeen lamaanayaashu.
Magacayga waxaa weeyaan Ridwaan Maxamed Sambal. Waxaan curiyaa sawirada. Dadkeena waxay curiyaan gabayada iyo heesaha, sawiradaas oo ka turjumaya dadka noloshooda, mujtamaca, dadka bulshadu siday maaragtay fikirkooda, waxyaalo fara badan ha u badnaada guurka. Markaa sawiradaas anu gacanta kama samayn karo, laakiin maskaxdeeda diyaarisa. Markay maskaxdu diyaarisana qof baan u geeyaa artist oon ku idhahdaa sawirkaa ayaa maskaxdeeda ku jira, sidaa igu samee. Markaa sawiraday u badan yihiin maaragtay fikirkaygu, midhuhuna naftirkoodu maaragtay kama dhacaan. Inta badan dadkeenu sawirada kuma badna, laakiin sawiradaasaan anugu maskaxda samaysaa.
Okay, waxaad iga warantay Ridwan, markaa bal sababta ka dambeysa inaad adigu afkaartan curiso oo aad arrimahan sawiradaad ku muujiso, gaar ahaan xagga familiga iyo qoysaska oo kale, maxay tahay?
Walaal, waxaa weeye qofku markuu wax sameynayo isagu iskama sameeyo, qof kastaa ma samayn karo. Dadku Ilaahay abuuray way kala wada duwan yihiin. Waxa ugu weyn ee igu kalifay, in badan waxaan arkayaa ummadaydii Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, fikir aan isku sax ahayn iyagoo kala qaba, gaar ahaan rag iyo dumarka. Markay dadku sheekeynayaan ayaan sheekadooda ama ay cabanayaan ama aan dhib qofku arka ama aan xal raba inaan la sameeyo, ayaa waxaan arkayaa qofkiio fikirka uu aaminsan yahay iyo marxaladda meesha taalla oo aada u kala duwan. Then anigii baa gooni u fikira oo yidhahda xalku halkaa ma joogo, xalku halkan u jooga. Marka sometimes waxaa dhacda inaan hurdadoo kale bartanka habeenkii markaan maray iska soo yara fadhiisto, markaan wax arka weeyaan, oo markaa sawirkii markaan sameeyo wax yaro qoro, aan nafisoon, haddana hurdada iskaga noqdo.
Marka tan imika tusaale ahaan qoysaska, aragtida aad adigu ururisad ogaatay inay qaldan yihiin xagga noolaanshiyaha faamiliyadii, qaabka u noolyihiin badankoodu, maxay tahay ee sawirkan ka dhashay?
Horta sawirku wuxuu ku salaysan yahay, barnaamijkan qoysku wuxuu ku salaysan yahay sanad guuradii 50aad ee guurka, 50 years anniversary. Markaan sanad guuradii 50aad ee guurka aan ka fikirayo, waa from married qofka oo yaroo 20ah. Gabdhuhu inta badan 20, dhowr iyo toban bay ku guursadaan, wiilashuna sidoo kale. Qofkii oo 20 ku guursaday ilamaa 50 sano guurkiisu jiro, 20 markii 50 lagu daro waa ilaa almost 70, 80. Marka sanad guuradii 50aad ee guurka ayuu ku fadhiyaa barnaamijku. Guurkiisa ilamaa inta uu dee ka gaboobay waqtigiisu imanaya, inta u dhaxaysa waxa ku dhex jira muxuu yahay, waxa dadka ridaya ee kala fogeynaya muxuu yahay? Waa wax aada u salballaadhan. Dadka sababta guriga ugu dumay iyo sababtan loo kala tegayo amaba se iyagoo isla jooga isu fahmi laayihiin waa wax aan la baran oon la ogaan.
Marka adigu maxaad ogaatay, Ridwan?
Waxaan ka ogaaday qoysaska waxa ay tahay inta badan ragguna waxay eedeen hablaha, habluhuna waxay eedeen ragga. Haddaba halkaa sheekadu ma taagna, waa wax ka maqan waxani, waa wax aqoon u baahan, waa wax ogaal u baahan. Anigu runtii dee keligay aqoon ma keeni karo, ra'yi ma keeni karo. Aqoontayda kale haddii aan ka warramo, aqoon badan runtii ma lihi. Dee intaa maaragtay aan caruurta iyo qoyskii dadnimada ku ilaalinaya, aqoon badan oo dheeri oo dadka soo bandhiga ma hayo, laakiin waxaan hayaa ra'yi aada u qurux badan oo soo tuuraya sawiro iyo gabayo marka oo qalbiga kasoo baxaya. Marka dadku fikirkan ay ku aadinayaan sababtaasu u dumay waa sababtaas ama waa sababtaas aan isu haysanaa ma aha ayaan u aaminsanahay, rag iyo dumar dhinac kasta haddii la eego.
Okay, laakiin marka sidee loo guda daadegay ee wixii lasii qota loo si qoto dheer deeply loo eego, markaad adigu qiyaastay ama cid aad kala sheekaystay ama adigu daraasad aad samaysay aad ku heshay qoysaska Soomaalidu sida ay yihiin iyo sida looga baahan yahay.
Runtii isku mid ma aha dadkeena fikirkoodu. Inta badan ma sheegaan waxa dhaca oo way dul maraan, laakiin ceeb ma aha, wixii jira way jiraan. Marka dadkan soo socda in la fahansiiyo nolosha dhabta iyo isbeddelka, gaar ahaan dumarka ku dhaca, waayo dumarku way isbedbedelaan, hal meel ma joogaan. Iyadoon xataa guursan bay bishii hal mar isbedelaysaa, markay caloosha ilmaha ku qaado wuu kasii ballaadhan yahay. Marka waa cilmi aada u salballaadhan oo u baahan buugaag oo u baahan waxyaalo badan.
Okay, taa isbeddelka oo kale maxay kusoo kordhisaa xaggii qoyskii, familigiisii?
Waxay kusoo kordhisaa dee ku arkayo ku caashaqay bay markii hore ahayd iyo gabadh qurux badan oo halkaa maraysa oo lagu soo tabcay oo reer kusoo tabceen. Inanku aqoon uma laha gabadha iyo dumarba. Ku arko ku caashaqaydan maad arag, miyaadan weli arag intanoo suugaanaya, intanoo heesaa, dhammaantood waxay ku salaysan yihiinuun waan ku jecelahay, wadnaha soo dhacay, qacdaan ku arkaan isqoonsaday. Eeg, qaybtii riyaaqun bay ku kooban tahay.
Laakiin qaybo badanoo intaa ka salbalaaran baa jira oo ay tahay in loo ogaado. Marka inanka yaraa isagu eed ma laha, wixii isagoon ogeyn ma soo galay, gabadhiina way kacaysaa. Dee markay kacdo inankii naxdin baa ku dhacaysa, dib u garashuu sameynaya. Dib u gurashadaasaa haddaba waqti dheer qaadata ilaa ay marar badan ku kala tagaan isagoon ogaanin xaqiiqadii.
Markaad eegto guurkan Soomaalida ama guurkan dadkan ka soo jeedno iyo dadkan kale iyagoo aan Soomaalida ahayn qaabkii u nool yihiin, maadaama adigu xog ururis ku samaysay reeraha iyo siday u dhisan yihiin, iyada maxaad ka ogaatay?
Waxay ku kala duwan yihiin qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo dadka kale ee ajnabiga ee nala nool ee tirada badan. Waxay ku kala duwan yihiin, dee faraq weyn baa u dhexeeya oo indhihii baa arkaya, maskaxdiina way garanaysaa. Marka faraqa u dhexeeya waxaan odhan karaa 100 sano la kala horeeya, 100 years.
Ridwaan waxay isbarbardhigaysaa daraasadan ay qoysaska Soomaalida ku samaysay iyo qaab nololeedka in badan oo ka mid ah lamaanayaal kala duwan oo dunida ku nool, waxayna arrintaasi ku muujisay sawirro kala duwan.
Waa far qura. Wada socodkooda, wada dhaqankooda, wada hadalkooda, qaybsanaanta, waa dad maaragtay runtii maasha Allah ay indhuhu maaragtay markay ku dhacaan farxadda aad dareemayso siday ogyihiin. Laakiin dadkayga ilaa hadda waan raadinayaa dad noocaa u eg inay soo baxaan oo nolosha isla fahma. Waxaan in badan ka fikiray qaab socodka qoyska iyo quruxda nolosha ayaan wax badan ka fikiray. Markaa sawiradayda markaan dadkayga ku dul fikirayo, markaan meelaha ku arko, markaan ku dul fikirayo ayaa maskaxdayda waxay soo saartay bal horta inaan sawiradan dadka inaan usoo bandhigo. Sawir kaliya laguma koobi karo hawshan, waa hawl aada u salballaadhan oo u baahan wax fara badan.
Okay, markaa sawiradu waxay ka hadlayaan madan?
Sawiradu markaa sawiradii baan idin tusayaa iminka halkan yaalla. Magacu waa Ragaad Bixis oo waad arkaysaan. Halkan waxaa ku qoran gacalkii isku gabooba guurkooda hagaagay. Marka halkan waxaad aragtaan dad Yurubiyaana inay yihiin, caddaan, dad caddaana Yurubiyan. Halkanna waa Hindidii, Indian. Halkana waa Afrikaankii, halkaana waa Carabtii, Arabian baa ku qoran. Haddaba inagu wayna ka Somalian people, dadkeenii waa kuwa calaama su-aal way midhan yihiin, su-aalna way saaranta. Sawiradaynu hadda daawanayno ajnabiga waxaa laga yaabaa inayba 50 sano kasii badan yihiin oo weli faraxsan yihiin. Marka inagoo dad la mid baynu nahay, waa bini aadan, laga yaabaa waaba hadday doonaan diin kale iyo wax kaloo hagamaba haystaanba. Inagu dad islaamaynu nahay, lamidna iyaga waynu nahay. Marka farxadda halkaa gaadhsiisan ama wadajooga halkaa gaadhsiisan ama kalsoonida halkaa gaadhsiisan, waxa dadkeena u diidaya ayaa u baahan in badan in loo fiirsado. Soomaali weeyaan dadkani, waa gacantaa lagu sawiray sawirkan, waa dad gaboobay. Odaygaas bidaar buu leeyahay, qof gaboobay buu egyahay, tusbax buu haystaa, meel xeeba ayuu fadhiyaa. Islaantan maaragtay waa islaantiisa oo isla sheekaysanayaan oo aad maaragtay waayo waayo wixii soo maray iyo nolosha adkayd say uga soo gudbeen bay iska wareysanayaan. Meesha cidladaa bay joogaan, tusbaxaas oo haystaa. Marka I hope inaan yimaadaan dad badan oo noocan inay gaadhaan baan insha Allahu rajeynaya. Anaan ku koobi karin sawir keliya iyo gabay keliya oo dadkiina maasha Allah dadkeeni joogaan baan haddana waxaan is idhi bal hadda dadkan in yaraad usoo faahfaahisid qaabka laysu waayey markii hore. Halkan waxaan ku hayaa gabadh iyo wiil Soomaaliyeed oo u diyaar garoobaya guurkii ay isguursan lahaayeen. Sawirkan waa gabadhii. Gabadhu waxay gacanta ku haysataa yacni qofka camalkiisii iyo hadalkiisii, buugga way iska soo horreysay, halkaas gacanta ku haysataa gabadha. Markii qoys lasoo hadal qaado, aqaliska kale, gabadha fikir badan baa kusoo dhacaya, sida guriga sida loo gogli lahaa, lacagta ku baxaysa, dahabkeeda, baadhiga, guryo, gaadhiyada, heblaayo wixii loo dhigay, yacni too much, extremely madaxeedu aad buu socsoconaya, aalow badan buu sameynaya. Marka waxaa maqalka dhegaha dumarka aalow baa ka taagan, waa anteenada sida marka BBC la dhegeysanayo kale maaragta, waa tan codka la dheereeyo oo kale la raadiyo wax soo qabta. Marka anteenan dhegteeda suday, waxaan gabdhaha anteenaa sudan dhegtooda, too much weeyaan. Inankii ayaa isna halkan jooga. Gabadha halkay buugga iyadu ku haysato uu ka hooseeyaa oo gacanta hoos buu u dhigay. Halka gabadhu anteenada dhegta kaga jirto, dhegta anteenada ay suran tahay aarowgaasi, isaga dhuuntu kaga jira, dhegtiiba halkanay tagtay markan hore guursanayo. Oy sababtu tahay waxo kama wado rag wax ma garanayaan ma aha, laakiin feelinka iyo fikirka ay u hayaan xagga goglidda iyo hanaanka ayaan iyaga xagga shaqadooda ahayn. Shaqadoodu waa shaqadii kore iyo mas-uuliyaddii iyo xoolakeenkii weeyaan. Marka markan horey isguurs judha u horeysay dadkan isguursanayaanba, gabadhay anteena adiga kaa taagan, inankiina kalxanta Gabay buu sitaa, insha Allahu gadaal buu ka iman doonaa. Marka halkaasay marka horeba kala marayaan. Number one waa la isguursaday, soo maaha? Halkaasay kala marayaan. Sawirkii wuu sii socdayoo halkii kuma ekayne. Inankani markuu inantii la aqalgalay, dabeecaddeedii garan maayo, isbeddelkii dumarka ku dhacayay ma garanayo. Wuxuu la kulmay uun shanqar fara badan, dabeecadan dabeecaddii ahayn. Inankii hoos moralkiisi baa hoos u dhacaya oo dib buu u guranaya. Then maqalkii dhagaha, dareenkii ayaa hoos u dhacay, halkaa suunka laga xidho ayuu tegey, ma garanaysaa? Markuu halkaa tago, maqalkii yaraado, iyadina kor bay qaylada usii qaadaysaa ama kor bay usii qaadaysaa xanaaqii. Kor markay sheekada sii noqoto, inankii haddana wuxuu sameeyu garan waayo, waayo waxan wax ka maqan weeyaan, wuxuu sheegay muu arag wax si fiican uga caawiyo. Gabadhiina waatan soo karaysa, isagii markaa hoos bu haddana fikirkiisii wuu sii niyad jabay. Reerkiibaa markaa labadii dhinac oo kale dadkii la dhex gelaya oo laleeyahay maxaa dhacay, ma garanaysaa? Inankii laga yaaba in canaan loo soo jeedo, la yidhaha war gabadhan iyo maxaad sin u gelaysaa, oo isagii barashar lagu sii badiyo. Again inankii mar saddexaad dhegtiiba sharabaad buu ka dhigay, down buu tegay, maqalkiiba halkaa galay, halkaasuu maqalkii galay. Waa waxaynaan mar iyo laba kusoo koobi karin runtii.
Ridwaan oo ah mufakirad hal abuurna ah, iyada oo maansooyin dareenkeeda ay ku cabirayso ka samaysay qaabka ugu fiican ay isleedahay waxaa ku waari karaa dhismaha qoyska.
Taariikh xuskeediyo xigmad sheegisteediyo suugaan xulashadeedaba haddaan xananka laga gurin, xaqa baadi laga jarin, ummad yahay si xeel dheer xuquuqdeeda loo marin, xaashiyaha qoraalkiyo bugaagtii xusuustiyo geli maysa xeerkee waa lagu xabiibtaa. Xaq weeyaan guurkiyo Allaha xaakimaa xukumay, qur-aankaa xaqiijiyo xadiiska inoogu taal. Ogow labadii si xaqa xalaal isu guursatee xurmeeye xuquuqda iyo xadkii xeerkii Islaam, xiisa ugu sii kordhoo xayaatada qaaliga ah xubbi bay ku wadaagayaan. Xor baad isku guursateen, gayaan isxushaad tihiin, xil baad isku leedihiin, xuquuq iyo kala dambayn, xishood iyo is-aaminaad, xanaanada caashaqoo xumaha laga dhowro iyo wanaagoo la xeeriyiyo hadalka kii xubnaha furee, qalbiga xadanteeye iyo xabiibidu waa dawe, xusuusnow xarfaha watara, xayaatira waa jawaab, naftaada xishoodku degay, xil baa qof waliba dhankii xambaaroo qaadayo, xuquuq bay isku leeyihiin, xaqdhowr iyo kala dambayn, xanaaniya istaakulayn, xishood iyo is-aaminaad, xushmayn is dhowrashiyo, quluub isu xaadhan iyo xis iyo maan iskaashadiyo, xabiib kalgacaylahoo innaba kala xiisa dhicin. Xadkaasi hadduu sidaa ku xeergalo oy gutaan, ifkii xaragay muteen, aakharo xuralcayn jannada.
Cumar Serbiya, Somali Channel.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg war wixii gudaha iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo Somali Channel aad ka daawanayseen. Inta aynu dib ugu wada kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo ah Cabdulqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.